Bas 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 bas, aamus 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 aamus, bas bas bas. Xaqiiqdii qoysku wuxuu la oynayaa waa xaaladda hadda haysato ee murugada ah. Aabbahoodi ma noolo, hooyadiina waxba uma geed qaban karto. Ilmihii way ooynayaan, hooyadiina way ooynaysaa. War haddii Soomaalinimo jirto, muuqaalkan maanta gudbiya oo gaarsiiya.
Aabbahooda waa ka dhintay, waa ka hormaray, boosaneer waa aga dhintay. Walaalahayga muslimiinta oo ciyaalka dhariida laygu gado. Aniga waxaan ahay qof aragga la aan shaqaysan karin, ilmihiina anay igu ooynayaan. Dhariida u baahanyihin, dhariida laygu gado. Walaalahayga muslimiinta oo lambarkayguna waa furaa 9460662 laygala soo xiriir. Ilmahaasayta dhariida laygu gado yaa muslimiin.
Aamus aamus, insha
Siya ilmahaasayta dhar iid ha laygu gado. Aniga lambarkayga waa furaha 9460662 anigoo malyu. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan salaamayaa walaalahayga muslimiinta eh meel walba ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaam 114-ta qur-aanka cadadiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaan ka codsanayaa, aniga waxaan ahay maamo indhaha la, maamo aragga la oo haysata ilmo yaryar oo agoon eh oo lix caruurood eh, aabbahoodana uu ku dhintay boosaneer ku yaala Nuur Xawaad Beledweyne ku yaala ayuu ku dhintay. Boosaneerkaasoo ka shaqaysanayo oo qodayo uu ku dhintay ayagoo laba ah. Alxamdulilaahi shukri, waa geeriyooday. Aniga waxaan haystaa ciyaalkii uu asiga ka tagay ayaan haystaa oo lix caruurood eh. Dhar iid ma haystaan. Cawo walba waa tanay igu oynaayeen aan leeyihiin, hooyay dhar iid yaa noo gadaa iidan. Iida ii haysta ayaa agoon ayaa dhar iid ii haysta. Iidii waxa ku gadana ma awoodo. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa ciyaalkaas lixda eh inay dhar iid iigu gadaan aan ka codsanayaa. Hoy ma haystaan, dhul ma iiga dhiman aabbahood. Aniga habartay iyo aabbahay dhaxal iigama dhimanin, dhul iigama dhimanin. Waxaan deganahay meel kaame, haddii loo baahdana la iga baxsan karo. Haddaan kaamkaas ka baxo oon ka guuro, waxaan galayaa ijaar. Qof kira iska bixin kartana ma ihi. Walaal maanta ila dhasho iga bixinayana ma lahan. Hal wiiloo naafaha ila dhashay, wiilkiina wuxuu jiraa boosaa, wuxuu jiraa Xamar. Gabdhahana laba leen banahay, saddexaan ahayn midaa naga dhimatay. Ilmihii rajada ahay tii kaleento indhaha laheed aan ila dhalatay haysa. Anigana anaaba ciyaalkayga biilkoodii waxaan ka raadiyaa biilaysa male, caawisa ma lahan. Ilaahay baa caawinaad ka sugaya, muslimiinta ka sugaya. Walaalahayga muslimiinta waxaa u baahanaya inay si degdeg ah oo Ilaahay dartiisa ay igu caawiyaan, ay igu garab buuxiyaan, ay ciyaalkaas iigu gadaan cad yaroo boos ah, hoy ah iigu dhisaan oo ilmihii aan iskaga haysto oon Ilaahay ku sugo. Meesha arsaaqda Ilaahay baa ka faala qaaday. Horta marka u horeyso hoygaaba iigu daranbo. Kiradaasaytii haddii lacala kaamka aan ka guuro inaana kiro gelin oo ilmaha hoy yaroo oo muslimiinta, walaalahayga muslimiinta ay u gadeen aan ku hoysiyo. Saasaan ka codsanaya walaalahayga muslimiinta inay si degdeg leh igu caawiyaan. Waa kaas aniga maamo araggaas la-aan ahay, lix caruuroo agoona haystaa, dhar iid ma haystaan iidaanayga Soomaaliya. Waxaa idinka codsanayaa, aniga waxaan ahay maamo aragga la, aana maanta shaqaysan karin, aan ciyaalkeeda dhar iid u gadan karin. Ciyaalkaygana waa agoon, waa lix caruurood oo agoon, aabbahooda boosaneer oo iiga dhintay. Waxaa idinka codsanayaa inaad ilmahaas agoontay aad iiga farxisaan, aad dhar iid iigu gadaan. Saasaa idinka codsanayaa walaalahayga muslimiinta ahow. Ilmahaasayta dhar iid ha laygu gado, ha layga farxiyo. Ilaahay ha idinka farxiye, ajar iyo xasanaadna Allah idinka.
Allah, waan idin soo caawi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dhar iidna waan idin heli doonaa.
Lambarka yeeri, lambar.
Ilaahay hadduu idmo.
Furaa 9.
Furaha waa 9.
46.
46.
06.
06.
62.
62.
Ii dahab uu leeyahay, APC uu leeyahay.
Lambarkaasay wadataa. Waxaa awoodiin ugu soo tuura insha Allah sida maanta loo caawiyo qoyskan. Aamus ya, dhar iid waa lagu gadaa adeer ya yaader insha Allah. Aamus adeer, dhar iid waa lagu gadaa hadduu Ilaahay idmo. Yaa adeer, haye dheh.
Insha Allah.
Haye.
Dhar iid waa lagu gadayaa, si fiican waa u iidi doontaa. Walaalo Soomaaliyeed haysataa yaa.
Insha Allah. Ilahi kariim aa helaysaa.
Maxaa waxay naga waa u baahannahay dhar iid. Hooye waa indhool, aabaheen boosmeer ayuu ku dhintay, aabaheen boosmeer ku dhintay. Cabashaa u baahannahay, dhar iidna waa u baahannahay, hooyaa u baahan, dhul oo naga ayaa u baahannahay. Habarteena waa indhool.
Aabba intuu ku dhintay?
Aabaheen boosmeer ayuu ku dhintay.
Hooyadaana?
Hooye camoole waa.
Indhaha naafa ka tahay.
Haa.
Maxaa codsanaya marka?
Xaqiiqdii xaaladdu xaalad baa ka daran. Waxaa maanta ku sugannahay mid ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne. Halkani maanta waxaan kula kulannay hooyo Soomaaliyeed iyo carruurteeda oo xaalad adag ku wajahayaan Beledweyne. Hooyo Milyuun waxay noo sheegtay, Milyuun Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed, araggay naafo ka tahay, lix cunuga carruur ayaa halkan u joogto, laakiin carruurta sanadkani dhar iid uma haystaan. Hooyadu maray nala hadashay waxay sheegtay in ay ilmahan aabbahood ku dhintay boorsaneer xilli oo boorsaneerkaasi qodayay. Xaqiiqdii iyaduna aragga naafo ka tahay inay u shaqaysan karin ilmaha. Carruurtan halkan fadhiso iyo hooyadooda xaalad adag ay ku wajahaan Beledweyne, waxayna u baahan yihiin gurmad bini'aadanimo iyo caawinaad degdeg ah. Xaaladday maanta ku sugan yihiin xaqiiqdii waxa ka sheekeyn karo walaalka ag joogo. Taasi hooyadu waxay noo sheegtay inay aragga naafo ka tahay, carruurtiina maalin walba xilli walbay ku dul ooynayaan ee leeyihiin hooyo dharkii iidaan rabnaa. Walaalaha Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in muuqaalkan dar Ilaahay u gudbisiin oo maanta hooyadan iyo carruurtaas ay ka farxisiin. Meel kaam ayay degan tahay, teendhe ayay ku hoos jirtaa, qoraxda ayaa usii dheer, araggana naafo ayay ka tahay. Haddii ciyaalka dab ku dhacayaan xitaa kama cesho karto. Taasi beddelkeeda walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in maanta si gurmade si degdega loogu soo gurmado oo maanta carruurta iyo ayada laga farxiyo, gurina loo dhiso. Ilinta ayay cesho waysay hooyadu markay soo hadal qaaday, ilmuhu waxay ugu weydiinayaan dhar iid, anigana ma hayi. Ilinta ayay cesho waysay. Waa beer wax dhalee hooyadu, aniga dhan xitee waa la oynay xilliga ay iyadu ilmeynaysay. Haddii aad dareen Soomaaliyeed leedahay, muuqaalkan ha dhaafin, hooyadani u gudbi oo u sheergalay oo meelo fofo gaarsii xaqiiqdii sida maanta loo soo caawiyo. Carruurta aniga agtayda fadhisa ayay dhashay, aabbahoodna wuu geeriyooday. Gabar ka mid a carruurta nala hadashay waxay sheegtay aabbaheed inuu ku dhintay boorsaneer, maantana hooyadeed aragga leedahay, codsanaysa walaalaha Soomaaliyeed in lasoo caawiyo.